Koongareeska Maraykanku waxay meelmariyeen miisaaniyaddii ugu badnayd ee dhanka difaaca ee waddanka Maraykanka. Aqalka hoose ee golaha wakiilada ayaa meelmariyey sharciga miisaaniyadda difaaca ee Maraykanka ee sanadka soo socda, kaasoo ku kacaya ilaa 858 bilyan oo dollarka Maraykanka. Miisaaniyaddan la ansixiyey ayaa ka badan 45 bilyan oo dollar intii ay hore u soo codsadeen xukuumadda madaxweyne Joe Biden. Sharcigan oo loogu yeero National Defense Authorization Act ama NDAA ayaa ah sharci ay tahay in sanadkiiba hal mar la ansixiyo, kaasoo hagaya ama gundhig u ah habka loo maamulayo miisaaniyadda tirada badan ee ku baxda difaaca iyo danaha qaranka ee Maraykanka, waxaana maamula wasaaradda difaaca ee Maraykanka ee Pentagonka loo yaqaano. Sharcigan waxaa ansixiyey 350 mudane, halka ay kasoo horjeedsadeen 80 mudane, waxaana halkaas ka muuqata in ansixinta miisaaniyadda difaacu ay heshay aqlabiyad aada u sarreysa, waxaana haatan loo diray aqalka sare ee sanadka si uu u ansixiyo, kadibna madaxweyne Joe Biden uu u saxeexo. Miisaaniyadda difaaca ee Maraykanka ee sanadka 2023 ayaa qodobada ku jira ee la kordhiyey waxaa ka mid ah in 4.6% kor loo qaaday miisaaniyadda ciidamada, iibsiga hubka, maraakiibta iyo diyaaradaha, iyo sidoo kale taageerada loo fidiyo Taiwan oo haatan wajahaysa handadaada uga imanaya dhanka Shiinaha. Tallaabadaas ayaa kusoo beegmaysa xilli uu Ruushku duulaan ku qaaday Ukraine. Ansixinta miisaaniyadda difaaca ayaa timid kadib bilo dhowr ah oo ay dood ka lahaayeen mudanayaasha ka kala socda dimuqraadiga iyo jamhuuriga, kuwaasoo isla meel dhigay qaabka ay u ekaanaysa miisaaniyadda difaacu. Sharciga lagu hagayo miisaaniyadda difaaca ee Maraykanka oo ka kooban 4408 bog ayaa marka uu madaxweynuhu saxeexo wuxuu u baahnaanayaa in luuqadaha uu ku qoran yahay iyo habka fulinta mashaariicda qaarkood inay meel mariyaan guddi hoosaadyada u xilsaaran ee aqalka golaha wakiilada. Miisaaniyaddan ayaa saameyn ku leh dhammaan shanta qaaradood ee dunida, iyadoo waddamo badan uu Maraykanku dana ka leeyahay. Khadar Haybe, Saab TV. Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ku heshiiyey in sare loo qaado dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, kadib wadahadal dhex maray wasiirka difaaca Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur iyo taliyaha guud ee ciidamada difaaca Itoobiya Fed Marshal Berhanu Jula. War qoraala oo ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga dowladda Itoobiya ayaa lagu sheegay in labada mas-uul ay ka wada hadleen arrimo khuseeya labada waddan. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa isna dhankiisa sheegay in ciidamada Itoobiya ay ka qayb qaadanayaan xaqiijinta amniga dowladda iyo shacabka Soomaaliya, isagoo dhinaca kale ugu baaqay dowladda Itoobiya inay sii wado taageerada ay u fidiso Soomaaliya. Taliyaha guud ee ciidamada difaaca qaranka Itoobiya Fed Marshal Berhanu Jula ayaa carabka ku dhuftay doorka ay Itoobiya ka ciyaarayso iskaashiga waddamada ay saaxiibka yihiin ee nabadda iyo amniga gobolka, isagoo adkeeyey baahida loo qabo in sare loo qaado iskaashiga labada waddan si loo xoojiyo nabad waarta iyo xasiloonida gobolka. Labada waddan waxay ku heshiiyeen in kor loo qaado dadaalada ay kula dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab oo gudaha labada dalba weeraro ka fulisa. Jula oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay inay ka go'an tahay ciidamada difaaca Itoobiya inay taageero tayo leh u fidiyaan ciidamada ammaanka Soomaaliya si loo jabiyo Al-Shabaab, waa sida uu hadalka u dhigaye. Khadar Haybe, Saab TV.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.